Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Arbaca wanaagsan meel walbaa joogtaan. Qisada iyo qabiiladooda saxda, Zara Qosol Wanaag oo magaceeda saxda uu yahay Zahro Cabdi Ubow oo Jareerweyne Makane. Hooyadeedna waxaa la dhahaa magaceeda Falastiin Axmed Naasir, waa muwalad. Qisada rabaa inaan idin soo bilaabo, qisa xanuun badan. Intaa dad aan soo bandhigay, gabadhan gabadha ugu qisada xanuunka badan waaye Zaro. Marka waxa waaye anig garabkaagaan taagana, Soomaali badanna maanta garabkaaga istaagi doonaan insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa Zaro Roro? Waxaa la dhahaa Ruweydo Xaaji Macow, waa gabar Banaadiri oo reer Maayo waay. Marka aad aan waxma inay shiiqaal sheegato. Waxa waaye ayada nafta nasalmadeeda meel oga dhacday, maxaa yeelay Banaadiri dad taariikhda la yaqaano waaye. Aabaheedna barnaamijka waxa waaye, walaalayaal, waxaan wada waxa waaye dadka caanka, qabiiladooda saxda iyo magacooda saxda. Marka dadkan oo reer community iyo dadkan oo GBdan iyo waxaan iyo haddii la sheegaata, wax macna idin kama samaynaysiin. Rag badanna waa soo wadaa, maadaama dumarka ay ugu badan yihiin social media, ragga waa soo wadaa. Hadda rag badanaa soo wadaa, idinkaa yaabi doontin, ha degdegin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ruweyda la Ruweyda Xaaji Macow waa Banaadiri reer waxa waaye Maayo. Marka waa laga yaqaana aabeed, nin culusoo la yaqaano. Waxaan ku dhahay aad aad loo jecel yahay reer Xaaji Macow. Allah, waxaan ku dhahay xaafad iyo dhan aad aad looga ixtiraamo, aad aad loo jecel yahay. Gabadha saas u sharafta badan oo nasab ku ah, qabiilays ahaynay sheeganaysa, waa dhuumanaysa. Aad iyo aad ugu xumahay mataqaanaa. Roro, annagaa garabkaaga taagan. Social media ma cabsi kartid, mana dhuumi kartid, annagaa garabkaaga taagan. Dad la-aan kuma hayso. Cabdiqaadir Roberto, nin Holland joogo oo geesi geesi dhalaa aa kula dhashay. Zaka Ayuto Ingiriiska joogo, geesi aa kula dhashay. Kiinqari oo Ingiriiska joogo, geesi aa kula dhashay. Mama Shariif oo Jarmalka joogo, geesi aa kula dhashay. Anigaa kula dhashay. Rag la-aan kuma hayso, gabdha caana kuma hayso. Mari Axmediya joogto, waxaa joogto gabar kale oo Ingiriiska joogto, Jiija la dhaho, Maraykan gabar Saaja la joogto. Dad la-aan kuma hayso. Gabar laan dheero nasabaa tahay, madaxaadan kor aadi. Ruweydo, iska dhaaf khushuucan waxaan iska dhaaf. Ani sankeyga noorayga soo baxay, maxay tahay waxaas? Waxaas wax lagu hadlay waxaas. 100 oo Hawiya oo sanka intaas la egyaha buuxo oo laandheernimada ku faano, 100 Daaroode fiiri, dani fiiri gafuurkiisa intuu la egyahay, Bajartanka intay isa ogyihiin fiiri adiga, Isaaqa hataa fiiri isa ogyihiin, kuwan oo Ciidgalaal dhaho fiiri, ninkan oo Faysal Cawraal dhaho gafuurkiisa, wejigiisa fiiri. Madaxaada kor aadi, horena u soco Rooro, anagaa garabkaaga taagan, laakiin ha ka dhuuman qabiilkaada, ha ka dhuuman. Zaro, walaalayaal, gabadhan waa Jareerweyne Makana waaye. Hooyadeedna waa waxa waaye muwalad Falastiin Axmed Naasir lahaa. Awoogeeda Axmed Naasir oo ayada hooyadeed waa nin culusoo Madiine laga yaqaano. Marka Zaro waa la yaqaanaa, aabeedna waa la yaqaanaa oo Cabdi Ubow oo qisiisa kaga sheekay doonaa, geeri nolol laguma hayo waa kaga sheekay doonaa. Hooyadeedna Falastiin Axmed Naasir waa la yaqaanaa. Oday Axmed Naasir dhahayo caana dhalay oo macnaha oo ayadeeda, macnaha waxaa sheegaa awoogeeda gabadhan oo hooyadeed aabeed macnaha. Marka reer Madiine waaye. Hal wiilaa la dhashay 2017-dii shil baabuur oo macnaha ku dhacay, waxa waaye dhaawac xunaa gaaray, waa dhintay, Allah naxariisto. Sacuudiga markaas jirtay Zaaro. Gabadh cunuga ujeeda Sacuudiga ku dhashay Zaaro, Sacuudiga kasoo noqotay 2020-kii, 2021-kiina hooyada xanuunsatay. Tigid iyo waxaa loo jaray inay Turkida geeya, Turki la geeyo, lacagaa la aruuriyey inay hooyada wado. Tikidka waa jarnaa, habeenkaa lagu soo booday, maamadana waa dhimatay. Marka gabadhan damage aa gaaray, waa ciishootay, aabeedoo la'dahay mataqaana, walaalkeedoo ka dhintay iyo hooyadoo dhimatay, adduunka ugu jeceshahay. Marka waa ciishootay, cunugna waa wadataa. Saasay usoo tahriibtay 2021-kii. Marka saasay dhibaato tahriibkan dhibaato badan Turkiga soo martay, Griig dhibaato badan Griig kala kulantay. Marka gabadha horta alxamdulillah maanta horta waxa waaye Ingiriiska joogtaa, meel fiican ay joogtaa, laakiin maanta tolkeeda waxa waaye Jareerweyne qaar badanna ma ogeen makanaa. Walaalayaal, Jareerweyne waxa waaye dhaqan xunay leeyihiin. Nin Jareerweyne ah hadduu guursado gabar oo jilaac ah, ilmahaas ee u dhashay maaragtay, waxaa cunsureynaya Jareerweyne oo ciddiisa. Ninkaas Jareerweyne ciddiisa buu cunsureynaya. Gabar jilaac haddee nin Jareerweyne guursatane, waxa waaye gabadhaas jilaacda ilmaheeda waxaa cunsureynaya Jareerweyne ninkaas ciddiisa. Macnaha waxa waaye Jareerweyne dhaqankaas ay leeyihin. Soomaalida ma fahansano. Waxaa umaleeyaa marka Soomaalida jilaaca inay Jareerweyne cunsuriyaal waay. Wallahi bilaa bilaa ina beedi sheegay, cunsuriyaal waay dadka, laakiin ma fahansan. Siibo nimankaas Shiidlaha ee makanaa, reer Shabeelahaasaa roon iyo kuwan kale oo reer Waamoodka iyo Jubbooyinka degan, laakiin reer kuwan Makana maaragtay, Makane horta waa akbar cunsuri waay. Wallahi bilaa buu ku sheegay, nin Makana ah gabar jilac hadduu gursado waa la cunsuriyeyna, ciddiisaa cunsureynaya. Gabar Makanana haddii nin jilac gursana, ciddeeda cunsureynaya. Wallahi bilaa wax dhawaa idinka sheekeynaa. Saare aabaheed wuxuu ka nasa waayey ciddiisi.
Zaara hooyadeed Falastiin Axmed Naasir muwaladka hem maamaliin atirshooyinka Hindida waa ka darneeda lagu leeyahay. Waa meesha tinta jilaac iyo quruxda meesha ka keenayso waay. Zaara meesha ka keenayso waay. Odaygii buuq ciddiis u adkayso waay. Wuxuu dhahay waa soo noqonaa, waxaa aadaa Beledweyne. Inuu Beledweyne aado usoo baxay waa 30 dhowr sano kahor waay. Zaara waa aad ugu yareen, aabeed ma xasuusto siduu ku maqan yahay aabbihi, nolol iyo geeri laguma hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inuu nool yahay, aan Ilahan ka baryaynaa horta oo u arko horta muuqaal gabadhiisa weyn iyo oo u arko sheekadan u maqlo. Laakiin hadduusan ogeynna oo macnaha u dhintin horta Allah u naxariiso, firdawsa Allah siiyo. Qisaasii gabadhaa soo martay intaan Madiinana caan waay. Axmed Naasir waa la yaqaanaa, odayga hooyis duublaha ee asagana muwaladka ah, ganacsadaha waa la yaqaanaa, aad iyo aad loo yaqaanaa. Gabdhihiis gabdho badan oo xataa dhalay. Marka Zaro hooyadeedna waa dhimatay, aabbeedna way la'dahay. Wiil walaalkeedoo la dhasho Awees u boolo dhahan 2017 shil ku dhintay. Marka way ciishootay gabadhan oo dad. Marka garabkaaga taaganahay Zaro, ha isdhiijibinin. Waxaan ku dhahay nasabnimadaadana lagama dhuunto. Ilahi subxana watacaala waxa waaye raalli ka eh. Nabi Maxamed sal xadiiso badanna waa lagu sheegay qofka nasabnimadiisa inuu ka dhunto. Adiga weligaa ma dhuumaninbo Zaara, weligeed qabiilkeeda Zaara ma sheegin, dadka ma fahma ma sheegin. Laakiin hadda dadka ku ogyihiin, Daaroodaa ku garab taagan, Hawiyaa ku garab taagan. Jareer weynow, haddaad nasab aad tihiin, laandheere aad tihiin, gabadhiina garab istaaga insha Allahu tacaala haddii laa yidhahdo. Marka odaygiisu u baxay waa la laayahay. Waxaa la tegay Beledweyne, waa la si walba kanii waa raadiyey. Makanii waxay dheheen, waxay ku dhaarteen ciddiisa, tolkiisa, adeeradii, waalidiis la dhashay oo Beledweyne joogo, waxay ku dhaarteen inaysan arkin ninkan uu soo gaarin. Marka ayada waxaa umalaysaa adeero badan ay leedahay, hataa sagaal adeer ay leedahay hadda Beledweyne joogo, laakiin ayada ma ogo, ayada ma ogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabtii waa salaamantihiin. Sharaf Axmed Dabshow ku xiran. Jimcaan wanaagsan, khayrka jimcaha Allah soo aadiyo. Sidaa ogtihiin, waxaa wadnaa barnaamij dadka caanka ah qabiiladooda saxda iyo mataqaanaa iyo taariikhdooda oo qabiilo kale sheegtay. Barnaamijkaasaa wadnaa, rag iyo dumar waa isku wadaa. Qaybta Daaroodka waa soo wadaa, Daarood badan aad la yaabi doonteen, nin dhalad ah oo Abgaal Cismaan oo laandheer ah oo caane waxa waaye oo dadka badanaa u sheegto oo hataa Majeerteenka inuu malaya inuu Majeerteen yahay. Majeerteen ma ahan, waxa waaye abtiyaashiisa waa, laakiin asaga wuxuu sheegtaa Majeerteen, waa nin Abgaal Cismaan waay. Kaasoo kalaa joogo, fiira, dad badan noocaasaa joogo. Marka qaarkood waxa waaye ninkaasoo kale waa nin laandheero, waa Majeerteen ciddiisana Cumar Maxamuudkana waa laandheeryaal, mataqaanaa Waceeslana waa laandheeryaal waay. Muxuu u sheeganaa wuxuu meel u dhalan. Dad noocaasna way jiraan walaalayaal, oo macnaha qabiil ahaan oo laangaabaa tahay iyo waxa waaye ciddaada waxa waaye dadku way ku yasayaan iyo ka dhuumo ma aha, ma ahan sida hadda nimankaan hadda aan soo wado kale. Horta kaas ma ahan, tusaale idin siinaa moogtahay. Marka waxa waaye walaalayaal, qof la xumeynaya ma jiro, qof sharabsi karaamiis meel looga dhacayna ma jirto. Waxa waaye Ilahi subxana watacaala cabdigana ujeedin arrinta xaajo waa soo wadaa taariikhdooda. Adduunkana ujeedin Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi waxa wax aan abuurto waxa uu karaamo badan bini aadamka Ilaahay abuurtay. Ilaah saas uma sharfi. Adoo qabiilkaaga waxaa rabta noqo adiga, laakiin inaad qabiilkaaga ka dhuumato nasabnimadaada, macnaha diintana waxa waaye Nabiga alai slam waa ka hadlay, xadiiso badan ay ku qoranta, wadaadadana way ka hadleen inay tahay arrin aad u foolxun badan oo Nabi Xasan uu nacladay qofka saas sameynaya. Waa waxa waaye waa arrin aad u foolxun badan waay. Qabiilkaaga ka cararin. Adduunkan ujeedi wax la abuurtay, Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku sheegay insaanka Ilaah ku karaamiye adiga niyow ama gabar inaa waxaa tahaybo Ilaah ku karaamiye ku sharfay, ha ka cararin qabiilkaaga. Walaalayaal, qisadaan bilaabayna. Marka xumaan ma jirto, qofna laguma xadgudbaayo. Walaalayaal, ani waxayga confirm haddaan idin waa ka seexanaysiin, sababta waxa waaye dadkaan soo bandhigay aa ka fahmaysiin. Qofka markaad sheegto meesha ku dhashay, qabiilkiisa iyo magaciisa oo saxda, macnaha asaga hebel hebel markaad sheegto, dadka ku daawanayo ilaan hadda waa la ilbax, qof walba telefoon wataa, waxa waa ujeedaa, waxa waaye qofka waa la garanaa. Fiiri, kulli waa la wada garto. Waxaan soo sheegay qof aan la garana ma jirto. Intaa shala soo dhiga, fiiri, Cayduruus Cayda yarka wato, Amiira, Adna, Saxaaf, kulli dadkaa wada sheegay. Ani ma sheegin, dadkaa wada sheegay dheen sax waaye, waa la yaqaanaa. Dadkaa la rabaa inay sheegaan. Aad marka wax soo dhigaysid, waxaa lagaa rabaa dadka inay sheegaan ninkan waa naqaanaa, waa sax waay qabiilkaas, in dadka dhahanaa la rabaa. Hebel hebel ka dhaan magaalada ama degmadaas ku dhashay, dadka inay gartaana la rabaa. Waxa waaye waa dadka moogtahay Soomaalida waa imtixaan moogtahay. Waxa waaye confirm hataa ereygaas hataa ma yaqaanaan. Hadda sheekadaan bilaabayna. Marka walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejenay sheegteen, ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga, waxa waaye bel Jareer weyna oo hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkaan idin faahfaahinaa inta ciddan waxaa lahaa reer Xaaji, reer Xaajow Maxamed Xaaji, mataqaana aabahood ah, hadda Sacuudigu jooga. Odayga sawirkiisa waa inaan soo dhigo mar rabo, maxaa yeelay waxa waa oday aan ixtiraamayo waaye, sharaf iyo karaama u hayaa. Maxaa yeelay dadka inaan sheego nafsimadooda inaan sheego waaye. Dad ma ahan oo nasban dhiban ma ahan, dad oo xunna ma ahan, waa dad nasab oo laandheeryaal waaye dadkan. Laakiin sababta ugu dhumaan rabaa inaan idin sheego waxa waaye afartaas ujeediin, waxa waaye Asadaa ugu yar, afar wiil waaye, hal wiilaa ka weyn afartaas. Bashiiraa la dhahaa, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Lix wiil iyo shan gabdhood waaye reerkan.
Labadaa nin aa ujeediin waxa waaye midna ilma abti, ilma eedo waay. Ninkaas aa ujeediin, ninkaas caan waay, Nunuuqo waa lahaa. Waxa waaye maamo ku magac dheer yahay. Waxa waaye eedadoodaa dhashay, asagana waxa waaye Jareer Weyne waay. Kaasna adeerkooda, aabbooda la dhashay, kaas aa ujeediin. Macnaha waxa waaye waa meelna kama soo galaan Hawiye, meelna Daarood kama soo galaan. Ayaga dhan waxa waaye waa confirm 100% Jareer Weyne Hintiro waay. Hintiro maxaa la walaa? Hintiro waxa waaye Jareer Weyne jufo ka mid ah oo laandheeraal oo nasab ah, waana dadka ugu aqoonta badan leh Jareerweynaha waay. Waa dad ilbax beesanale, Afgooye joogaan ilaa Oodheegle, ilaa iyo waxay joogaan mataqaana Marko, Jilib Marko, ilaa iyo mataqaana Jamaame, Janaale, ilaa Kismaayo waa joogaan. Waxa waaye xataa dad oo hataa aad macnaha jira, macnaha u eg maaha, raal ahaada Jareerweynaha kale xumaan ka moode hataa ma ahan. Wallahi bilaa tala Jareerweyne dadka ugu qurxan waay. Hintiraa la waa la yaqaanaa. Laakiin ciddan ayagoo qabiilkooda ka dhuumanayo dadkan magaalada marka waxa waaye reer Xaajo jareer waa lagu saacada deganan caani aabood caanka ahaa oo la dhihi jiray Cumar Faarax Hindi, nin caan waay. Gabadhooda oo ninkaas dafe, waa loo diiday mugta, waa loo diiday, waa dafe, waa la cararay magaalada dhan. Waxa waaye qasas qasas waa lagu ogyahay. Ilmo badan u dhashay ninkaas ujeediin, laacib waay, nunuuqo Allah ninkaas. Wallahi billahi taala ilma abtiin ma eedma laxmi waay, eedadoodaa dhashay. Aabihiisna waxa waa asaga Jareer Weyne waay, hindiraas leh asagana aabihiis. Kuwana Maxamed Xaajoona aaboodna Sacuudiga joogana Hintiro waay, Jareer Weyne waay. Waa confirm 100% waay. Xaafadda horse, degmada Horseed ay deganaayeen, xaafadda Baaju Baalajo waxsaas maa lama aqaan ay deganaayeen. Reer Marko cid aan aqoonin ciddaa ma jirto. Ujeejeyntan muduloodka intay kasoo gasho, waxay kasoo gasho waxaa waaye maadaama maalin la qabsaday, sida ogtiin sanadkii hore Daar Cali Sow. Marka cunugan aa ujeedi ninkaas dhexda ku jira oo la dhahayo mataqaanaa arrimaheena aa sheekadan keenay. Asad Xaajow markuu wareysanaya Daar raalli kama ahe, ha ha iska dhahay, wareysi fiican usoo dhegeysta. Cunugaas Asad wax aqli badan yahay, waxaan beenta in iska daba imaanaya waa ogyahay, ciddiisana inay caanta Asad waa ogyahay. Reerka ninkaas ninka ugu yaraa u aqli badan reerkaas, wallahi la beedi sheegin. Kaas madow Cabdullahi la dhahaa, kana waxaa la dhahaa arrimaheena. Ka cunuga arrimaha waa fiican yahay. Labada maarata Asad geesaha ka jirto waa labada ugu xun waay, labada ugu dabeecadda xun waay, waana labada oo Hawiyaha aad u neceb waay, Daaroodka xataa neceb waay. Macnaa fardhe dhan waa neceb yihiin. Waxa waaye xaasidnimo, waxa waaye lugahay ka qabtaan. That's why marka Malaysia ay mataqaana qaseen labadaas waay. Asad ma ahan cunugaas, Armaanna maaha. Taas ma fahanteen? Dad la yaqaano waaye ciddan, waana Jareer Weyne, waana Hintire, dad laandheerayaal oo nasab ah waaye. Waana ka xumahay inay qabiilkooda ka cararaan. Reer Marko dhan muuqaalkan waa arki doonaan intaan haddaa kelmad been ka sheego. Marka nunuqoon nin caan oo la yaqaano walaalkooda, kaasna adeerkooda laxmi waaye, aabbooda la dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Asxaabteyda waa salaamtay sharxamta ku xiran. Waxa waaye Rayaan Bajaaj, sidaa ogtihiin, waxay siday sheeganaysay jufada Cabdiraxmaan Saleymaan, laakiin waa gabar Celi Cumara. Marka Celi Cumarka waa isweydiiyeen, gabadhan waa gabar la yaqaano oo xaafadda laga yaqaano oo caan ah oo mataqaanaa la dhaho Ruweyda Abuukar Cali Jilacow, oo mataqaana Celi Cumar Shido Cali ah, gabar aad loo yaqaano oo kilaa kilaa kaab kaab loo yaqaano, walaalaheed la yaqaano. Se wax u jiraan? Maxaa gabadhan maxaa ka qaldan? Maxay Waceys u sheegana? Waa la yaabay. Aan rabaa inay sababtaas ile wax walba sabab ay leeyihin mogtaa. Sababtaasaan rabaa inay fafaayo oo Rayaan Bajaaj, laakiin magaceeda saxda u yahay Ruweydo, maxay uga carartay qabiilkeeda ee Waceys u sheegatay? Aan rabaa inaan ii fafaayo. Qosol aad u badanna waa soo wadaa. Commentiga iisoo qortay Rayaan Bajaaj oo aad u qosol badan oo arkaysa markaa gashaan mataqaanaa shalay markaan sawirkeedaan soo dhigay. Waxa waaye gabar reer magaalo Bezana waaye, ayadana ma ahane Celi Cumarka dhan waa waxa waaye Abgaal Cismaan, Celi Cumar iyo Mataan Cabdullah ugu ilbaxsan Abgaal. Kun jeerna waa sheegay, haddana waa idinku celinaa. Ilbax iyo beezaannimaan ku dhahay dhal magaalo haddaa maqashaan dunta dhal magaalo Abgaalkaan ka hadlaynaa mugta. Waxa waaye waa Celi Cumar iyo reer Mataan waaye. Taasna waa fahanteen. Laakiin gabadhan Queen Canab waxaan rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Queen Canab waxa waaye maanta waa soo hadashay, sida ogtihiin. Aniga gabadha adeer u ah oo kale waa ila kaftami kartaa, wax yartay dhigi kartaa, fasax waaye. Laakiin dad inaan saxaan rabaa oo dadkan aan ka soxo. Waxay rabtaa inay difaacdo Mustalifa oo ah gabar shiiqaal ah, Ismahaan Maxamed Cismaan Allah magaceeda, aabeedna waa la yaqaanin, aad aad u culus waay, Allah u naxariistee, oo airport ka shaqaynaya. Soomaalina wada og tahay Ismahaan waxa waaye Ismahaan shiiqaal Mustalif inay shiiqaal tahay. Tan waxay rabtaa inay difaacdo oo dhahdo shiiqaal ma ahan, waxa waaye Shariif beenuu sheegaa. Marka Queen Canab horta baddaa ma ku qaado. Maanta wax badanaan ku faa'iideynaa, adaan ku abtirinaa, dadkaan ku baraa. Maanta meesha deganeed aabbaagaan sheegaa magaciisa, Allah u naxariisto. Haddii laakiin aad soo isku dayso inaad qaqayliso, waa carab dheer tahay mugta, qabiilkaaga markaasaan sheegaa. Walaalayaal, Queen Canab aan raba inaan wax fahansiiyo iyo dadkiinaan hadday fiirsan doono. Queen Canab waa gabar Soomaali.
Aabbaheed waxaa la dhahaa Idris Inow waa la dhahaa. Ayada waxay ku dhalatay Shibis, degmada Shibis ay ku dhalatay, Saybiyaanay ku dhalatay, mataqaanaa farmashiye Furqaan agtiisa waxa waaye ay ku dhalatay, ay ku barbaartay, ee iskool ku baxay. Waa gabar Muqdisho ku dhalatay, Muqdisho ku weynaato. Waa naagtaas ujeediin oo Daarood, Daarood, Daarood weligeed alle Daarood faracna uma gelin, mana sheegan karto. Wallahi bila ina beedi sheegin, waa confirm, waa xogtaan. Hooyadeed Carab Saalax waaye, waa la yaqaana hooyadeed. Hooyadeedna Carab Saalax waaye. Ayada marka Carab Saalax ay sheegataa, Carab Saalax maaha. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo Queen Canab, sidaa hadda adiga aan kuu sheegay, aabbaha aan u sheegay, qabiilkiisana og tahay adiga, ana aan ogahay, aan kuu sheega aa Ismahaan Shiiqaaley ee u tahay Shiiqaal aan u sheegay, aysan u ahayn Abgaal Cismaan Mustalifa. Haddaa aqleeda waxa waa fahmi kartaa. Aabbahaaga Allah u naxariisto, dadka ma ogo, dhowr bil ka hor aabbeed dhintay, 3 bil camala laga joogaa, Muqdisho ku dhintay. Aabbeed hooyadeed waa kala tageen, ayadii hooyadeed iyo ilmo kaloo waa baxeen, waxa waaye Nairobi ay soo aadeen, ilaa muddo Nairobi ku noolaayeen. Odayga naag kaloo uu qabay, laakiin ilmo badan odayga dhalay, Allah u naxariistee. Marka gabadhana ujeediin, aabbaheed Idris Inow wuxuu uga tegey dhaxal fiican ka tegey, ilaa afar lix boos oo waaweyn oo Shibis Sebian uga tegey. Shibis qof walba markaa weydiiso Idris Inow, qof walba waa yaqaanaa, qabiilkiisana waa la yaqaanaa. Horta ninkaasaa dhalac Queen Canab ujeediin. Saasaan ku hayaa aniga, aan dadkana u sheegaa, qofkii meel xun galo iyo qofka kale waa kala soo saara. Aniga qofaan qabiil usoo dhalan oo galo waa ka soo saara. Queen Canab intaasna waa fahantay. Intaasna waxa waaye cadowgaada kuma jibinaaye, qabiilkaaga qarso, ah ku qarsanaado, laakiin waa kuu sheegay gabadhaana gabar Carab Saalax maha, Daaroon shaqo uma gelin Queen Canab. Taasna waa fahanteen. Qabiilkeedana waxa waaye ayadaa og, dadka og yihiin. Koleba Idris inuu qof kasta og yahay, Muqdisho oo degmada Shibis deganna waa og yahay. Allah u naxariistee, dhowr bil ka hor dhintay. Taas waxa waaye Queen Canab waay. Walaalayaal, Rayaan waxa waaye Celi Cumarka wax kale uma diidan. Rayaan waxay uga cararta waxa waa baqiilnimo. Commenti isoo qortay, waxay ugu dhahday dollar meeshuu ku jiro oo aan ka faa'iidaya aniga galaa, waa la isoo qabtay, ayadoo qoslayso. Wallahi bilaa commenti isoo qortay, hoos gala waa arkaysa. Hadda kama ma soo dhigi kara, laakiin anaa soo dhigaya, anaa soo dhigaya. Kii rabana sawirkaa soo dashay ee commenti kusoo qortay. Ruwaydo Abuukar Jilacow, gabar Celi Cumara oo waxa waaye oo Wacbuudhan ah waay, Waceesle oo Cabdiraxmaan Saleymaan ay sheegatay. Marka Waceeslaha xataa shakiyaa galay, sababtoo naagaha Waceesle naaga mashaqaystayaal waaye. Waxa waaye inay guri iska fadhiyaan oo ninka lacagtooda inay iska dhuuqaan ay jecel yihiin. Marka naag kartile oo shaqaysanayso, Waceesle shakiyaa galay. Waxay dhaheen wallahi tan Waceesle maaha.